Magaca adaa bixinaya Cirow, magaca meeshaa loo bixinaya adaa bixinaya.
Sanaaga.
Magaca loo bixin doono Laascaanood waxaa laga dhisayo Cirow adaa bixin doonaa la yiri. Maxaad inta Waqooyi Galbeed baad madaxweyne u tahay, Waqooyi Bari baan kaa jaraynaa magaca. Waqooyi Barina waxa bixiyey Ciraa bixiyey.
Haye.
Marka hawsha halkaasay maraysaa ilaa magaca asagaa ku walqalay. Isagoo ka hadlaya miyaad aragtay oo le Somaliland baa la baabiinaya, Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa caalamka isaga wuxuu sheegaya shacab kale mudaharaada oo waadiga arkaya markaynu badda isnii kiraysta Xamar iyo dadkeedu say ahaayeen shucuurtooda ay toos u muujiyeen. Madaxweyne hadduu yahay caadi oo annaku aan doorannay hadduu yahay oo Xamar laga dooran, sow ma uu yadan dadka isu soo baxo caalamka iyo adduunka muu tusee shucuurteenna?
Haye.
Haddeer maxay haytay waxa xildhibaan Ted Cruz iyo xildhibaano kaliya sanatara waxay doonayaan inay Soomaaliya ictiraaf u raadiyaan. Dadka shacabkaabaa doonaya inay thank you ku dhahaan oo shukran ku yidhaahdaan oo Red Cross ay maaragtay soo qaataan oo xildhibaan David William soo qaataan oo maxay haytay madaxda iyo Trump soo qaataan oo calanka Ameerika soo qaataan oo thank you yidhaahdaan. Thank you haddaa arrinkaa ku guulaysataanna Somaliland beerkaydi ka ogsoon, haddaa ku guuldarraysataanna Somaliland beerkaydi ka ogsoon. Intaa isku daydeen thank you xitaa ayay maaragtay ayay rabeen. Wallaahi bilaahi Ciraa u diiday inay la mudaharaado magaca Ilaahay. Ciraa u aniga adeerkay baa ii sheegay, wuxuu yidhi Ciraa diiday baa la yiri. Wuxuu yidhi Cira isagaa tegaya Maraykan tegaya, wuxuuna lagu yidhi Cira Maraykan tegaya, ma mudaharaadi kartaan oo ma soo saari kartaan. Marka uu isagu keeno guusha kadib baa isu soo bixi doontaan. Isuga Cira guushi doonaya, Cira guushaa soo qaadeen. Wuxuu baxayaa 15-ka bishii ma Cirho. Marka ma Qadar baan wuxuu ku laban laabanayay, Imaaraad buu ku laban laabanayay. Imaarada walba waa noogolay oo dekadaasaan heshiiskuna waxna kalena kamuu soo qaadin oo egastaraha oo noomuu sheegin. Marka adeer
Maya, hadda ka hor ma xasuusataa markuu madaxweynaha Soomaaliya uu yiri Maraykanka waxaan siinayaa dekada oo Berbera iyo dekada bahalkii ninka la yiraahdo Abiy Axmedna waxaan siinayaa dekedahu miduu rabaan dekada siinayaa, laakiin aniga waa inuu saxiixa isoo maraa. Marka Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay inuu Somaliland bad ka rabo uuna Soomaaliya ka rabin. Ma fahantay? Waxa hadda loo yimidna wax kale ma ahane, saxiixa Cabdiraxmaana la doonayaa inuu asaguna Xasan Sheekh uu saxiixa ku jiro. Ma fahantay? Oo dhiilka wax ka saxiixo Xasan Sheekh. Ma fahantay? Marka ninkaan hadda dhiilkii u tegayaa, dhiilkii Muuse laga baajiyey ee Muuse la yidhi ninkaan waa nin soo jeedo Somaliland ka naxaya.
Muuse Laga baajiya maaha, Muuse waa diiday, cidba kama baajin Muuse waxa
Maya, Muuse wuxuu yidhi dee baarlamaanka
Muuse wuxuu yidhi Somaliland anaa ka madaxweyne lay doortay, anaana saxiixayo, Xasanna ilama saxiixayuu yidhi.
Ciidamo saxiix ayuu yidhi, haa. Marka hadda Ninkani Cabdiraxmaan wuxuu ogol yahay Xasan inuu wax ka saxeexo ee dhiilka ayuu ogol yahay.
Kana wuxuu rabaa in loo saxiixo. Wiilkana wax qaato, qaybna qaato lacagta ka soo baxaysa.
Dhiilkana qaato 100-kii milyan ee loo ballan qaaday Muuse ee Muuse diiday ee uu yidhi anigu dalkayga gada maayo. Maaragtay haddii wax la saxiixayana baarlamaankaasi maalintay ogolaadaan wixii ayaga u fiicnayn ka bixiyaan, wixii ayagu u fiican qaataan Ayaa la gelayaa.
Waxaan yaa wata?
Anigu hadda laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odaygaan maaragtay xune maaragtay haragii maaragtay anigu wallaahi waa ka cabsi qabaa. Anigu odaygaas cabsi weyn, cabsi weyn, saxiixiisa in meel kasta lagu qaataan ka baqanaya anigu.
Het moet wel lukken eigenlijk.
Nee, kan niet.
Zo breed ben je niet.
Maar kijk, mijn
Hadda Etoobiya aaday oo waxaa ku sugaya madaxweynihii Etoobiya iyo waxaa ku sugaya Xasan Sheikhe waa u fadhiya meesha. Ma fahanteen? Anigu aad iyo aad baan uga cabsi qabaa, aad iyo aad baan uga cabsi qabaa inuu dhul islaameed iska soo saxiixa ninkaasi uusan lahayn intuu soo saxiixo inuu Somaliland god ku ridaa ka baqanaya ninkaas.
Ja, ik ben onderweg, maar een auto heeft de weg geblokkeerd.
Laakiin ninka waxaan la yaabay ninkaani safaraduu aadayo, meel kastuu aadayo, weli intuu soo fariistay madaxweynaha Biixi wuxuu ku fiicnaa Safar Maraykanka hadduu aado, wuxuu kala soo kulmuu sheegi jiray. Hadduu Etoobiya aado, bannaan cadu soo dhigi jiray. Haddii Jabuuti oo aado, bannaan cadu soo dhigi jiray. Reer Somaliland oo dhan waa ogaayeen. Ninkani 30 meeloodoo aaday, wax ka warhaaya ma laha. Muxuu saxiixay? Yuu dhiil la galay? Dhiilalkuu galay maxay ahaayeen? Wax Somaliland u wanaagsan ma yihiin? Ilaa hadda qof og ma jirto ninkan.
Ninkani hadda 2 sano uu qabtay, 2 sano uu qabtay inuu ku wareejiyo Somaliland. Already wankii horreeyay wuu socday, sanad dambaa hadhay. Waxyaabihiisa silent buu ku dhamaysanaya, hadhowtana Xamar buu ka tegayaa.
Haye.
Marka Ciro waxa weeyaan, markii horeba xukuumaddeeda waxay yidhahdeen sawir iyo waxba looma baahna si ay ugu dhex dhuntaan. Waa gruub khaayimiin oo isugu tegay meesha Somalilandna, iyagu ictiraafkooda iyo danahooda ma wadaana, waxyaabo kale ka shaqaynayaan.
Haa.
Muuse waad arkaysa, caalamka indhahooduu ku tusay, nin qarana buu ahaa, nin qarankiisa u shaqaynaya uu ahaa, waxaa soo kordha sheegaya, markuu tegaya sheegaya.
Muuse inuu daacad ahaa waxaa halkan ka cadta waxaa weeyaan kuwii shalay Muuse caynayey ee bannaanka u taagnaa ee aflagaadeynaya baarlamaanka ku jiray uu lacagta siinayay, maanta cusbitaalay ku wada jiraan. Daacad inuu ahaa Muuse waxa dhanba waxaa ku leeyahay waxay wada noqdeen dableto ayay wada noqdeen nimankii.
Labada Siduu eegna waxaa lagu dad fara badan oo waxaa jira xanuunsanaya. Muuse saa ugu afdheeraa. Muuse wuxuu ahaa nin qarankiisa daacad u ah oo horumar Rabaa.
Daacad u ahaa Muuse. Haa.
Laakiin dadkana waxay ahaayeen dad khaayimiina. Marka Ilaahay baa kala arkaya daacad iyo khaayinka.
Alla Ilaahayow naga qabo hadduu khaa'in yahay odagaa laf iyo haragga ah. Rabbiyow kan muu jeedaa bateriga ku dhex jira oo ku dhex baktiya. Hadduu daacad ahayn, uu dalka daacad u ahayn, uu dalka gadanayo, uu dalka saliyeynayo, uu ummadda qiyaamayo, muslimka ah ee aad aragtay say islaamnimada iyo adduunka ugu jiraan iyo diintooda u raacanayaan ee nabadda ugu jiraan, Ilaahay hadduu gadanayo, Rabbiyow ninkaa naga qabo. War maanta hadda waxaa loogu wacay Etoobiya. Itoobiyana saxiixiyaa hoos u yaala. Xasan Sheekh uu dhahay dhulka hoos u dhig, markuu yimaado harag iyo lafo ayaynu ka saxiixaynaaye. Kiibaa yaala, kiiba marka anuu ka baqanayaa in laga marsado odaga.
Oo Ceerigaabo nabadahayd suuga aragti ka dhacaysa.
Yaa.
Wuxuu ku soo celiyay dadkii ka dareeray Ceerigaabo imika la nabadaystay, dadkii deganaa ay nabadaysteen. Sawka dadkii ku soo celiyay, weliba lacagaha siiyey, qoys kasta $1000 buu siiyey, kusoo noqda magaalada. Markay soo noqdeenna waxaa niman dhar cad ba iska soo buuxiye, waxaa la yidhi ka bilaabay.
May, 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 ma jiraan waxaas ma jiraan. May, waxaas ma jiraan. Taas nabadeyntu waa anugu waa ku taageersan nabadeynta, ma fahanta?
Oo tiiranka lagu dilay.
Ha, dowladdaa dishay, maxaa kaa qaldan?
Walaala, nabadaynta eeg, maxaa
Inanku odayaashiibuu u dhaartay.
Kuu sheego. Haya kuwiinaa mid kuu sheego nabadaynta
Inanku fidnawadu ahaa inaadan aabiis baa dhegaysana. Anaa wiil meesha jooga ii sheegay, wiil weliba Muuse Cabdallah oo meesha joogo, reerka Muuse Cabdalle garweynta meesha kale ii sheegaani. Wuxuu yidhi wiilkaani ummadda ka fadhiisaa laga waayey. Aabihiis xitaa waa nin sirdoon ah, sirdoona dhalay, waa lagu dacweeyey, dhowr jeeraa lagu dacweeyey. Aabihiis loo tegay oo la yidhi warheedhe, inankaaga qabso, walaalow yaa lagaa dilin, inankaaga qabso, ummadii ma aragtay dhibaataynaya, dadkii meesha ku shirayuu dhibaataynaya, nabadii meesha laga wado dhibaato ku wadaa, meel laga soo dirsado ma naqaano, wiilkaaga naga qabo, dhowr jeer baa lagu yiri aa layidhi. Asaga wiilkuna wiil wax maqla maba ahayn aa layidhi, waa wiil dadka laayo. Odaga aabihiisaa waxaa layidhi dadka saas u leynayay naftirkiisa.
Haddaan mid kuu sheega markaa nabadda Ceerigaabo
Marka ciidankaa dilay inta la qaban maaguu dagaalamay, ciidanka xabad hugiye, asagana xabadaa la hugiye.
Ayaan mid kuu sheegay inaadeer ciid eeg, nabadayntu waa inay dalkoo dhan noqotaa. Nabadayntu waa in laga bilaabaa Habar Jecli Dhulbaantaan haystay isdilaya.
Deganaa nabad lagu deganaa, haddii la nabadeeyo maxaa dhiba ku jira?
Lama diidaya hala nabadeeyo, laakiin
Yaa baste, maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan, maxay yihiin?
Iyagu nabad ma kaa rabaan marka.
Oo maxay nabad u rabi waayeen? Hadday nabad rabin may soo fadhiisan lahaayeen?
Ma rabaan iyagu nabada, iyagu waa kuwa
Adiga ma adiga u dhehaysid nabad ma rabaan, maadaa u dhehaysid? Sootay soo fadhiisteen ee odayaashii dhan wada yimaadeen, haddeerna odaygii ugu weynaa soo socdo.
99 jeer bay soo fadhiisaneen, nabad baa rabnaa, dadka dhabarka ka toogtay saaxiib.
Haddaba adigu maana qaaran meel ka socotay, naga tag marka inaad naga dego. Soomaalidu waxaasan ku nacay mogta.
Waa iska hadlaan, meel kastay ka hadlayaan. Soomaalida waxaasan ku nacay, nabadda ma rabaan, nabadgana ma rabaan. Dadka soo fadhiisto odayaasha ay uga faysaa.
Subax wanaagsan walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inanta maxaad u tuurtay?
Inanta waxaa u tuuri waaye qolka soo anigu malihi.
Haa, qolkaadaa leh.
Haa.
Laakiin waan ku daawanaynaa, xaq baanu leenahay, soo maha?
Haddaad leedahayna.
Fiyuuskaagaana waan ku daawanaynaa, dadweynahagaan ka midnahay.
Dee i daawo haddaa rabtid, adhoon ka er xitaa haddaad i daawan, anigu meelaha kala jecel.
Hee, dad ma
Laakiin qofkii fidno wada ah oo si xun u hadlayo waa dejinaya. Inaad odayaashii soo fariistay bay ay leedahay 100 jeer bay ay dhinaca waxay wax ka toogteen. Odayaal inta yimaaday Laascaanood, Laascaanood ma sheegaye, meesha maxay ahayd? Odayaal inta yimaaday waxaa kulay dhabar ka toogtamaa dad jira? Waa maya, ma jiraan.
May odayaasha.
Markayna odayaasha u gafto waa edabdaro.
Waxaad ka hadlay odayaasha Warsangeliya nabadda u yimid.
Ayay leedahaa, waa dhabarkay naga tooganayaan.
Iyo nabadaas way xirmaysaa miyay kula tahay?
Nabadaas way xirmaysaa, qof loo joojinaya mala. Ninkii edabdaro keenee nabadda arqaladeeyana adeer meeshaasaa ka baxaya.
Dee dadkii deegaanka wada degan haddii nabadda laga qayb geli maayo soloma dhig kuwa.
Dee Dhulbaantuu dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Dhulbahante ma ayadaa meesha laga saaray mise ayaga carqalad ka bilaabay mise ayagaa meesha laga saaray?
Maya, si kastaba ha u dhacdo.
Labadaa ka maya, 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 maya. Fiiri, ummad baana daawanaysa Soomaaliyeed, caqligana kala ciyaari maysid, kaga ciyaari maysid. Dhulbahante ma iyagaa meesha carqalad ka bilaabay iyo dagaal iyo inay maaragtay magaalada arbushaan oo kadib lagu kala baxo oo kadibna ay dhahaan annaga haafaan anagu leenahay, haafkeena hana la siiyo, haddii kale waa lagu noolaamayo? Ma Dhulbahantaa yiri mise Warsangeliyaa yiri?
Ma Dhulbahantaa yidhi.
Haa, Dhulbahanta marka loo wici maayo because waxaa arbush ka bilaabay ee meesha ka baxay ee ummadda qaxiyey ee ummadda dhibaateeyey waa Dhulbahante. Marka ayagu go-aankaas Isaaq uma gaarin, Warsangeli uma gaarin, go-aanka ayagaa gaaray. Wax u wacayana ma jiraan. Ayagu maalintai soo fariistaanay dhahaan nabadaan rabnaa, maalintaas Allaha na gaarsiiyo. Laakiin hadda way loogu wacaaba ma laha because meesha ayaga lagama saarin, lama dilin, lama barobalamin, ayagaa wax sameeyey.
Waayahay, haddaba xaqiiqda nimanka haddaba dhegayso, anigu nin dhulkaa aada uga warhaya baan ahay.
Warku waa dham
Warsangeliga keligii nabad ma gaari karo, mana aamini karo Ceerigaabo.
Warsangeli ma aamini karin?
Yes, anaa hadda kuu sheegay.
Oo Warsangeli marka adigu Warsangeli baad u hadlaysaa?
Yaa, xaqiiqdaan ogahay, moogtahay laba reer oo isku xidhan oo haddii maanta mid dilo ka kala qaxayo, macnihii nabad xagga ku taagan maaha.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow. Waxaan ku weydiiyey, Warsangeli hadda yaa soo qasbay? Waa kuwa yimideen.
Dee shacabkoodii ma iman, rag baa yimid ka mid ah oo xitaa hal caaqil kuma jiro, laakiin suldaanka hadduu yimaado shacabkii magaalada ma soo gelayo, ma imanayo.
Maadaa u diidaya?